Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga. Maanta waxaan wadaa malawax yar oo aada u fudud, waqti 5 10 second aan ku sameeyo ama 10 daqiiqo insha Allah. Markaas wixii aan ka sameeyey iyo wixii aan isugu dardaray, sida aan u sameeyey fududeed ee waqti qaadanayna, insha Allah ka faa'iidaysta. Daawasho waxaan asxaabteeda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda channelka aad igala socotiin waa channelkii walaashan Khadra Cooking, Khadra Beauty. Waa channelkiin, waa channelka mudda Soomaalida dhan. Saaka waxaan rabaa inaan sameeyo malawax yar oo healthy ah, wax saliida kuma daraayo. Waxaan kusoo ridaa kala xabo oo ukun ah, waa half koob oo rubuc oo kaasoo laba lasii laga sii ka dhigo sonkor ah, koob caano qadax kasoo dhigay. Saa u taqaaneen, burkii casaaban haystaa usii dhammaanaya iyo burkii cadaa ma badanaya malawaxa iyo cusbo. Bismillaah, waxaan ku darayaa waxyaro cusbo ah, waxyaro cusbaan ku darayaa. Haddana waxaan ku ridayaa sonkortii. Sonkortii markaan ku rido intaa iyo sonkorta ayaan rabaa inaan wax yar isla soo qaso. Waxaan ku darayaa intan oo burka casa oo anu aan isticmaalayo, maskaxdaan ka qiyaasayaa, iyo intaas half koob oo burka cadaanka. Insha Allah waxaan ku qasanaynaa caanaheenan. Markaa la socda, caanaheena ku qasanaynaa si fiican, si fiican, si fiican baan usoo xashaa. Waan isku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan smoothie kasoo dhigo. Marka axbaabi, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Sonkortaan soo baabi'ina, waan isku soo noqonaynaa. Xabadii horeysaan ku sugay axbaabi, waan soo xashay. Sabab fideoga mar walba dheeraanayaa nacay, si kasta waxaan rabaa inaan usoo gaabiyo axbaabi, haddana usii dheeraanaya fideogii. Marka waxaan ku dadaalaa saan fideoga aada uga soo gaagaabin lahaa, in aada usoo gaagaabiyo. Xabadii horeysaan hadda ku rogay. Waxaan ku sameynaya waa saliid olivo, isaga wax saliida kuma xashin. Burkaan ka sameynaya waa bur casaan ah iyo bur cadaan ah isku daray. Ani waxaan jeclahay mar walba burka casaanka. Burka casaankii caafimaadka u roon yahay, caloosha u roon yahay. Markay qofka calooshiisu gaas iyo waxyaalo oo iska ama adeeg ama mabaasiir iyo waxa aad iska leedahayna, ma kuu fiicna inaad isticmaasho burka cadaanka. Burka cadaanka kolley waa laga fiican yahay. Marka mar walba waxaan isku dayaa saan burka casaanka, burka cas u isticmaali lahaa. Haddaan wax sameysanayo burka cas, waxaan jeclahay laasim inaan ka dhigo insha Allah. Marka burka cas anu aad aan u jeclahay, waana isticmaalaa. Sabab waxaan ka talinayaa caafimaadka ayaan ka talinayaa. Keega waan jeclahay inaan ku sameeyo, wax walba sameynaya waxaan jeclahay inaan burka casaanka mar labaan ka dhiga laasim. Marka waa kaasaa, waa kaasaa. Xabadii labaadaan ku shubay, waan soo dhameynayaa, waan isku soo noqonay hadda xabadii labaad. Xabadii koobaad waatan, wax saliida kuma sameynin, hoos iyo dulba waan kaga rogay, sidan uu noqday, waana bur casaana. Marka aan soo dhammaystiro ayaan isku soo noqonana insha Allahu tacaala axbaabi. Markaa la socda. Marka mar walba burka casaankii wuxuu fiican yahay xagga caafimaadka, saxada qofka, caloosha inay caloosha ku taagnaato. Laakiin burkan cad wuxuu iska leeyahay dhibaatooyin ah inuu caloosha ka fadhiisto, inuu qofku ay socon weydo caloosha, inay socon weydo, waxyaaladaas ayuu leeyahay. Marka axbaabi, saasaa iskula soconayna insha Allah. Markaa saasaan iskula soconayna insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Marka xabadii labaad baan hadda ku shubay, intaan soo dhammaystiraayo saasaan kusoo wadaya hadduu Ilaa qadaro. Waxaan ku dabeyn wax yar oo saliid oliva oo meel dheer aan dusha saa ku waxaynaya. Oliivaduna waa caafimaad, inkastoo aanay subaxa aan jeclayn inaan ku bilaabo. Saaka markaa quraacayga Herbalifekan dalbaday, wali iima iman, deliveryga waana wali la ii keeni, laakiin waan dalbaday already, waan iibsaday. Marka insha Allah maanta rajeynaya inuu u yimaado, shalay ama maanteed inuu u yimaado. Marmarna uu iska habsaami karaa. Marka insha Allah waan isla soconayna hadduu Ilaa idhaahdo. Saxaabey, waan soo dhameeyey. Maxaa la yiraahdaa, malawaxii waa kan. Burka cas malawaxiisu aad buu u macaan yahay, waana healthy.
Caafimaadkana saan ii sheeg uu fiican yahay. Marka waa kaana sana kusoo baxay, maasha Allah. Wax saliida kuma xashin, waxa kuma xashin. Wixii aan ku xashay waad ila arkayseen. Waana burka casaanka, sidan uu qurxoon yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaas anigana burka cas. Insha Allah mar walba ku dadaala burka cas, caloosha uu roon yahay. Burka kale cad mar walba, xitaa ilmaha haddii sidan burka casaanka markay yaryihiin la baro, uu fiican yahay, uuna kaga macaanyay burka kaleete. Burka kaliba waa macaan, laakiinse sida sax ahaan, caafimaad ahaan, calooshuu ku dhagaa, calool adeyg fara badan buu leeyahay. Dadkeena inta badan calooshay ka cawdaan adeyga. Marka insha Allah next video, saxaabteeda cusub waxaan leeyahay mar walba soo dhawaada. Maxaan aad baan iga faraxsanay, aad baan ii jeclahay, aad baan iiga mahad celinaysaa ay la socoteen channel YouTube-kayga, u xiriirisaan, ay la socotiin, adaadka igu xidhan tihiin. Inta soo biirtay, inta soo biiri doonta, intiina waxaan ilaahay walaashan oo qalbi fiican oo ini jecel ayaad mar walba daawatiin. Insha Allah waqtigayga saad waqtigiina iigu horeysiin, aad baan iga mahad celinayaa. Waxaan ilaahay next video, saxaabta cusub, please and please subscribe-ka ha halmaamina. Subscribe-ka waa dhiirigelintiina, waa dhiirigelinteeda, inigana khayr baa ka helaysiin. Asxaabta ila sii joogtay, inteeda ila socota mar walba ilaa markaan bilaabay YouTube, aad iyo aad baan iga mahad celinaysaa ila socotiin, waqtigiina fiican ee quruxda badan iigu hortiin. Marka waxaan ilahay comment qurux badan iyo dhiirigelin qurux badan iyo ra'yi qurux badan iyo like-ga, insha Allah. Aad baan ii salaamay. Next video, bye bye.